Waalidiinteenna ha ka ducaysanno, hanu khidmayno, ha raalli gelinno. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qaabka waalidka loola dhaqmaayo. Uf baa u yaroo kelmadda waalidkaaga inaad u isticmaasho maaha. Walaa tanharhumaana baa la yidhi waa maxay? Waa wejigaaga inay isbeddelba ka arkin labadaada waalid markay kula hadlayaan, ay amarku siinayaan. Iska daa diidmada qalbiga inaad ka diidday, iska daaye, wejigaaga yaynan ha tusin wejigaaga inaad waxaana diidaysa amarkooda. Marxaba un hay, marxaba, marxaba aabbo, marxaba hooyo, marxaba waa yahay, marxaba un hay. Haddaad labadaada waalid marxaba aad tidhaahdid, kuwaad adiguna dhashay marxaba un bay ku odhanayaan, ogow. Yani labada waalid ayakaa kugu tabcay, siiba hooyada. 9 biloodna caloosheedaad ku jirtay, 2 sanana dhabarkayga ayaad saarnayd. Min maalintaad dhimanaysid ama adigu aad ka hor dhiman ama iyadoo ay kaa hor dhimanna, waa wiilkaygii yaraadun bay ku hayn. Adoo 60 jir oo 70 jira unbay odhan kan waa garudambayskaygiiyo iska eega. Hooyada Ilaahay baa naxariista inoo geliyey. Waxaan iyada siino ayay ubadkayga dib u siinaysay. Ilaahu ku naxariiso. Markaasaan hooyo waxaan adaan kuu keenay, adaan kuu soo diree, anuda maxaan ka dhigay bay odhan, ciyaalkaan siisiinayaa. Adoo 50 jira intay madaxa ku qabatay ku odhan waa kanoo sallidna looma mariyo, islaamihiisa war kama hayaan, ilmaha iga yare dhashay. Yaa Allah, hooyada abaalkeeda lama gudi karaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi saxaabada, yaa rasuulallah, dadkayga ehelkayga qofkee aniga igu xaqle bal ii sheeg. Markaa buu nabigu yihi hooyo. Haddana buu ka yidhi, markaasuu yidhi hooyo. Mar saddexaadna u weydiiyey hooyo. Markii afraad buu nebigu yidhi aabbo. Maxaa saddexdaa nebigu hooyada u sheegay? Laanna hooyadu tacabka ilmaha ay la soo martay aabbuhu lama soo marin. Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, hooyada sifadeeduna waa raxmad. 9 ciyaala hadday hayso oo kala dabeecad yihiin, mid walba iyadu mid walba way raalli gelin. Mid kasta haddii la yidhahdo hooye ubadka ayay ugu jeceshahayna, wuxuu odhanaya hooye ubadka anay igu jeceshahay. Laakiin aabbuhu sifadaa ma leh. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiinoo ka tacliinta iyo baariga u ana ka tacliinta waxbarashada ku wanaagsan isagana u baari ana wuxuu odhanayaa anu kanaan dhalay, haddaan dhinta ninkaa iga eega buu odhan. Laakiin ka ku dhaga adaga waxbarashadana ku liita, kan ciduu raacayba garan mayna buu odhan, ciduu yahayba kan garan mayna annagu. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna laga dhaadhicin maayo inankaagaa magaalada ugu akhlaaq xume. Waxay la soo taagan tahay uun waa ka ugu fiican magaalada, ciyaalka magaalada iga baabiyey bay odhan, ciyaalka magaalada ilmaha iga hadleeyey ka ugu fiican weyaan inankaygu. Sifadaasi hooyada iskale. Marka waalidadeenna waa inaan ka ducaysannaa, waa inaan u khidmaynaa, waa inaan Ilaahay ugu dhowaannaa.